Waxaanu ku sugannahay xabsiga weyn ee Mandheera oo ay ku xidhan yihiin carruurtii la xukumay 2dii bishii labaad. Waxaanu booqannay carruurtaa maanta, waxaanaan u qabannay xisbi ahaan looyar u dacwoodo oo raxfaan u qaada. Xisbi ahaanna waxaanu ka adkaysan weynay cuqubadaas iyo tacadigaa carruurtaa ku dhacay oo qarankao dhan saamaynaya. Somaliland ma laha xabsi carruureed. Carruurtaasi waxay ku jirtaa xabsiga weyn ee Mandheera oo duruuf weyn oo nololeed ku haysato, mid caafimaad ku haysato, mid daryeel la'aaneedna ay ku haysato. Carruurtaasi waa carruur derbi jiifa oo aan lahayn waalid, oo aan lahayn ehel ka daba yimaada, oo ahaa carruurtii qarankani uu mas-uulka ka ahaa. Dowladnimada Somalilandna ay ahayd inay damaanad qaadda noloshooda oo ay noqdaan carruur qarankani uu ku xereeyo dugsiyo iyo hoy ay ku hoydaan oo ay kaga gabadaan dhaxamaha, duruufaha iyo waxa weeyaan daryeel la'aanta haysata. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo carruurtaas soo eedaysay oo weliba la xukumay, xukunkaasina uu ahaa xukun kayrul sharciya oo Somaliland oo dhan foolxumo ku ah. Maanta xaqdarrada jirta, xadhigga jira iyo xorriyad la'aanta jirta waxay muujinaysaa xukuumaddan Kulmiye ee Muuse Biixi inay tahay xukuumad dictator ah, xukuumad aan ogolayn in dadku ay fikirkooga cabiraan, xukuumad waxa weeyaan haysa jidkii iyo dhabbadii Siyaad Barre. Maanta waa maalintii intay ufa ka tallowday iyo intii Siyaad Barre ku dhacay iyo intii dowladdii Afweyne ay ku jabtay inta maanta taagan uunbaa. Cadaalad darrada jirtuunbaa jirtay, xorriyad la'aanta jirtuunbaa jirtay, xadhigga iyo caburinta iyo xaqdarrada jirtuunbaa jirtay. Dowladuhu way ku jabaan oo way ku dumaan oo nidaamyadu way ku baaba'aan marka shacabka la matelayo xuquuqdooda lagu tunto ee loo cadaalad samayn waayo ee loo simnaan waayo, way ku dumaan oo way ku burburaan. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda, carruurtaa xaq weyn baa kaa saaran oo xaq weyn baa madaxweynaha uga yaalla ee weliba wasaaraddu eedaysay ee iyadu weliba eedana ay daba socotay lagu xukumay. Xaq weyn baa inaga wada saaran bulsho ahaan, dowlad ahaan iyo xukuumad ahaanba. Waxaanu si degdega u soo jeedina usoo dalbanayna racfaankaa loo qaaday inaan la hor istaagin, xadhigoogaasna in aan laga dhexdayin sharaf kale, carruurtaasna inay helaan xorriyaddoodii, in ay helaan xaqii ay lahaayeen iyo inay helaan boodhino lagu xereeyaba. Intaasaanu dalbanaynaa. Looyarka aan u qabannay maanta ee garyaqaan Mubaarak Cabdina, waxaan rajaynaya in Ilaahay dacwaddaa ku guuleeyo. Xisbi ahaanna waxaanu daba socon doonnaa oo aanu ku daba jiri doonnaa halka ay ku dhammaatay iyo halka ay dacwaddaas saldhigto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu ka nimi saldhiga jeelka Mandheera oo ay ku xidhan 20 ciyaala oo qaranka Somaliland hooyayaaba ay yihiin, laakiin nasiib daro qarankii Somaliland iyo dowladiisa baaba xidhay. Taasna waxa weeyaan sharaf dhac qaranka iyo ummadaba wada haysata. Waxaan la hadlay Hinda Jaamac. Hinda deegaan waxaan kuga aqaanay hooyo naxariis badan. Talow hooyanimadiima markaad xusbiga Kulmiye xilka heshay baad gurigii kaga timi, hooyanimadii baad dhinac martay. Qarankan inagu xilinaga wada saaray, weliba adoo xilkaa saaray qarankan ubadkanaad lacagoogii ku dhoofdhoofayso, waxaan kuleeyahay usoo jeeso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa hooyooyinkuu keenayo ee marwooyinka ah wasiirada siinayo, hooyooyin dalka iyo dadkaba u damqanaya ha noqdaan, yaanay noqonin hooyooyin la yidhaahdo waa shuftooyin xoolaha ummadana ku tagrifala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah hogaankii garabka dhallinyarada xisbiga Waddani, maanta waxaan booqasho ugu tagnay carruurtii darbajiifta ahayd ee dhowaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay xidhxidhay, taasoo iyagoo ka koobnaa 20 carruur ah oo badankooda aanay qaangaadhin. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu kiiskan isagaa marag ka ahaa, carruurta isagaa daba socday, isagaa xidhxidhay, kiiskanna isagaa qacanta ku hayay. Dulmiga maanta qaranka ku habsadayna wasaaradda ayaa mas-uulka. Waa wasaaraddii dhallinyaradan hooyadii aabbaha u ahayd, waa wasaaraddii ka mas-uulka ahayd, waa wasaaraddii shaqadeedu ahayd inay carruurta wanjasho, ay xidhxidho, ay Madheero geysanaa. Waa ayaan daraweyn. Maanta cuqubada ayna haysataa ee dhallinyarada ka timaada waa mid qaranka saameynkooda leh. Ha ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan faraynaa, hal kelmad baan faraynaa oo ah in dhallinyaradaas maanta inagu aynu mas-uulkanay oo damaanadeeda aynu qaadayno, xaqdarradaa lagu sameeyeyna mid inaga inaga dabarsan doontaa oo saameyn nagu yeelan doontaa ay noqon doonta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muddooyinkii ugu dambeeyey, marka laga soo bilaabo bishii labaad, waxaa madda reer Somaliland badi iyo runtii dadyooga caalamka ku dhaqaniba ay aad uga walaacsanayeen xukun ku dhacay 20 caruur ah oo u badan darbi jiif. Xukunkaasoo marka maxkamadda gobolka ay carruurta ku riday kabacdi markii ay u cawdeen dowladooda si ay u siiso adeegii asaasiga ahaa ay xaqa ugu lahayn inay dowladdu siiso. Marka runtii annaga maanta matalaynaa caruur dadka faraha badan ee reer Somaliland ee ka xumaaday dhibaatada carruurta ku dhacday. Waxaan uga mahad celinayaa xisbiga mucaaradka Wadani siduu iskaga xilqaamay oo xil iskaga saaray in caruurta aanay hooyo aabbo daba socdo lahayn oo qareen u qabta, inay runtii ay aniga ii wakiishaan inaan dacwad ahaan iyo sharci ahaan ka hor matalo maxkamadaha racfaanka, si caruurta runtii ay xuquuqdooda iyo xorriyadda mar kale loogu soo celiyo, xorriyaddooda u helaan. Sidoo kale waxaan aad uga mahad celinayaa maamulka xabsiga Mandheera, runtii iyaguna si fiican nooga aqbalay shaqadan maanta u soconayna, soo dhaweeyey caruurtana noo soo saaray. Waxayna muhiim oo lagama maarmaan in dadka reer Somaliland fahmaan caruurtaas reer Somaliland la xidhxidhay caruur dembi gashay may ahayn, caruur dembi runtii loo xukumo ay ku mutaystaan maanta xadhigga intaa lagmay ahayn. Inagoo ka warqabna inaanay Somaliland lahayn xabsi caruurta u gaara, inagoo ka warqabna inaanay Somaliland lahayn siyaasada caruurta darbijiifka, inagoo ka warqabna Somaliland inaanay lahayn xeerka caruurta sharciga khilaafta. Marka dowladda Somaliland maanta waxa u taalla inay ka shaqeyso sidii ay u horumarin lahayd, uga shaqeyn lahayd in la sameeyo xeerar iyo shuruuc iyo siyaasado kor lagu qaadayo, lagu ilaalinayo caruurta reer Somaliland, ama ahaadaan kuwa darbijiifa waayay daryeel waalidnimo, ama ahaadaan kuwa guryahooga jooga. Iyana waxaa runtii muhiim ah, caruurta waxaa ku jira kuwa aan qaangaad ahayn. Markaasuu qabo xeerka nidaamka garsoorka caruurta Somaliland ee xeer lambar 6 30 2007-dii, caruurta markay sidan oo kale dunuub, haddii caruurta dunuub gasho, caruurta waa la dhaqan celiyaa. Waxaa lagu sameeya waxa la dhaha rehabilitation ama diversion. Caruurta lama xukmo, xabsi looma diro. Caruurta waxaa loo diraa waxa la dhaha guri ku celis khasaba, dugsi dirid qasaba, iyo in caruurta dhaqankooga iyo xagga waalidka lagu celiyo. Laakiin runtii aan ahayn caruur xabsi loo soo diro oo caruurtana xabsi ay ku jiri karayaan maaha. Marka dowladda Somaliland iyo maxkamadda racfaanka waxaan si degdeg uga codsanaynaa in runtii la aqbalo caruurta racfaanka loo soo qaaday, isla markaana caruurta xorriyaddooda loo celiyo. Mahadsantii.